Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa, islamarkaana aan ku dul istaagi doonaa. Barnaamijka waxyaabahaan uga hadli doono waxaa ka mid a, islamarkaana aan kusoo qaadan doono habeenkii xalaytole kulamadii dhacay iyo weliba sida kooxaha Real Madrid iyo Man City ugu guulaysteen in dhinacooda dhulka ay dhigaan kooxii ay la ciyaarayeen, iyo weliba umuuro kale oo ku saabsan kulamada caawa la ciyaari doono iyo sheekooyin kale. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, sii share garee barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shabakadda Calafdoon.net iyo weliba shirkadda iPhonada keenta Zag Smartphones. Aanu ku bilownay. Habeenkii xalaytoole waxaa la ciyaaray kulan ka tirsan koobka UEFA Champions League-ga, markii wareegga 16-ka kulankii ugu horreeyay lagu baasay Man City iyo weliba Copenhagen. Denmark ay ka dhisan tahay naadigan. Markaasi dad baa lahaa marka waxyaaba badan oo sidaas, laakiin muhiimaddu naadigan marti iyadaa loo ahaa, Denmark ayaa loogu tegayba. Haddaba 3 gool iyo gool ayaa xalaytoole guuldarro ah ku dhacday kooxda kubadda cagta Copenhagen. De Bruyne, ninka boqorka caawinta kooxda kubadda cagta City Premier Leagueba, Foden buu caawin ka helay, waana dhaliyey. Weliba waa laga bareejeeyo, Maatsen baa ka barbareeyey, Bernardo iyo Foden baa kala dhaliyey. Ninkii ahaa marka De Bruyne-na caawin kale buu isagu sameeyey. Xalay tole masiibo baa u timid kooxda kubadda cagta ee City. Masiibooyinkii ku dhacay waxaa ka mid ahaa Jack Grealish oo isaguna ka dhaawacmay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Markaa ninka xaaladiisu ma qurux badna, isagoo ilmeynaya ayaa la arkay, xaalkiisuna ku qurux badnayno. 21 daqiiqo kadib oo Parken Stadium ayaa isagu ciyaarta sii wadi kari waayey, waana laga saaray. Markaasi Pep laba ilaa iyo saddex akhbaar oo aan u qurux badnayn ayuu xalayto la shaaciyey. Wuxuu yidhi Bernardo wuxuu la kulmay jug, weliba dhaawac dhanka muruq ayaan sidoo kale la kulmaya, ayaan la filayaa buu yidhi ninkii Grealish ahaa inuu yahay. Ninkii markaa Bernardo ana anqowga ayuu isagu wax ka soo gaareen buu leeyahay. Marka waxa uu isagu tilmaamaya dhakhaatiirtu inay ka warami doonaan, laakiin wuxuu yidhi aad baan uga xunnahay dhaawacyada soo gaaray wiilasheenna. Markaasi Grealish wuxuu nagu caawin lahaa buu yidhi markaasi kulanku ritmigiisa in gacanta lagu hayo, laakiin nasiib darro aad buu rajabeel u dareemayay kadib markii garoonka laga saarayay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi xaalku kuma qurux badna buu isagu tilmaamayaa marka wiilashiisu. Sidoo kale odaygii ahaa Pep wuxuu sheegay inuu ku faanayo wiilashiisa, isla markaana saddex gool inay ku badiyaan. Muhiimaddu waxay tahay buu yidhi inaan anagu guul daraysan, gool waa nala ka dhaliyay buu yidhi, laakiin haddana qaybtii dambe laacibiinteenu si wanaagsan ayay markaa difaaciyan iyo weerar ahaanba u dadaaleen buu isagu qabaa. Markaasi ima naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, Almuluk, naadigan boqorada Yuruba, habeenkii xalay tol iyagu waa guulaysteen iyagoo awey ah. Mucaarad badan baan arkiyoo lahaa kuwan garsoorka lagu wadaa firimbi, haddaan loo yeerin meel ma tegayaan, kuwan tabar ma laha. Waa ka idinkoo sidaas dhahaya bay koobabkii urursadeen. Maxaa laga qaban karaa hadde? Ha weliba waxaan la arkayay, waxay yidhahdeen sawireen ay soo qaateen ay tilmaameen in Madrid haddaanan seeri loo yeerin oo la xambaarin oo meel la geyn inaysan wax guula keenayn, dhibaato moogiye in wax badan aysan samayn karin. Markaasi weliba Madrid ayaa la tilmaamayaa in markaasi dhibta iyadu markaasi marka iyadu ay ku gudbayaan. Dabcan gool baa laga diiday xitaa wiilashii Leipzig ahaa, laakiin Brahim Diaz wow, unbelievable gool ah ayuu isagu dhaliyey. Inta hormo goolashaas waxaa waaye Messi unbaa dhalin jiray. Sewa alaab inta lugta bidix lagu toosiso saas u quruufinayso gelaysaa. Robben baan soo xasuustay iyo Messi waagii ciyaari jireen goolashii dhalin jiray. Sewa goolashii, waaw, cunug baa usoo baxay Madrid. Ibrahim Diaz baa su-aal laga weydiiyey, war waxaa la yidhi niyo maxaad ka leedahay niyo, waxaa waaye waa dhaawacantay haddana, laakiin ka warran baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi horta laba mid baa i hortaallay, anigu aad baan ugu faraxsanaa buu yidhi kooxda inaan ku caawiyo inay guulaysato caawa. Dabcan shaqa adag bay ahayd buu yidhi, inkastoo naga maqnaa Rudiger iyo weliba Bellingham, laakiin haddana waxay ahayd kooxda inaan muujino inaan koox cadiima aan haysano anagoo Madrid ah.
Miyaad garanaysaan buu yidhi, annagu Sooma malakiyes ma nihin, annaka oo malakiyes ah see annaga nolol lee buu yidhi, annaga dee malakiyes yani macquul ma aha. Wuxuu yidhi fursad baan weysan ciyaarta inaan dilno markaa. Ha weliba goolka cajiib waa buu yidhi, anigoo Vinicius u baasi kara ayaan si qurux badan u tuuray buu yidhi. Ugu dambeyn go-aankaasina waa ku dhashay buu leeyahay. Marka Ancelotti mister ayaa markaa isaguna hadlay, wuxuu yidhi wax walbo way adkaayeen buu yidhi, ma sahlana marnaa, ciyaar fudud waa lama dhigi karin buu yidhi, ciyaar tartankeedu cajiib iyo heerkeedu sarreeyo, weliba xitaa waana ka dhalin kara gool labaad buu yidhi, waa sax, laakiin Lunin ciyaar cajiib buu isagu qaatay, isla markaana kalsooni buu helayaa buu yidhi. Marka ha dee kiiba inaan lagu kalsoonaan karin xataa Ancelotti waa arkay cunugan, wuxuu yidhi bal kanaa ka roon. Ha aakhir sac kubadda uu badbaadinaya ma arkays angalka galleed ama hadduu haydara miya xidig baa soo tuura adiga, aakhirkii waa la badbaadiya. Laakiin marka waa kaa. Haddii aanu galno wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, shabakada The Sun ayaa warbixin dheer ka diyaarisay ninkii Son Heung Min ahaa, wiilkii kooxda kubadda cagta Spurs Tottenham, ninkaa hogaamiyaha xulka qaranka ee Koonfur markaa Kuuriya iyo weliba naadiga diiqyada ee waqooyiga magaalada London ka dhisan ayaa waxay ku waramaysaa shabakada The Sun in gacan ama markaa far uu ka jabay. Waxaa tanihi ka dambeysay kadib markii laacibiinta gacanta isugu tageen laacibiinta xulkiisa, iyadoo la ogyahay ciyaartii Urdun ka hor laacibiinta yareer qaarkood ilmay waxbay iska cunayeen, way iska baashaalayeen, waxay ciyaarayeen ping pong. Ninkan baa inta aad u qayliyo wuxuu ka dalbaday markan la isugu yimaado, maxay tahay buu yidhi, fadhiga imaada, dee ciyaar final baad leedihi, markaasa aad saas samaynaysaan. Ilmihii qaar baa isqabsaday, qaar kale baa qayliyey, markaasuu kala dhexgalkii uu maagay, far baa bashtiri baa leeyi. Haa, warkaas baa soo baxayo, waan arki doonaa. Thierry Henry tala buu ku darsaday reer Liverpool, wuxuu le anagu dee wanaag nagama dhexeeye, sanadihii ugu dambe isu kacsanaya mugta labadu. Haa, war wuxuu leeyahay mid baan idiin sheegayaa, waxaan idiin sheegayaa buu yidhi, dee Klopp waa inaad ogaataa arrin dhibaato badan ayaa keenaysa buu yidhi in go-aankan isagu uu qaato. Go-aankan waa go-aan weyn, sabab baana ku kaliftay go-aan qaadashadan iyo weliba ninkan isagu inuu yidhaahdo go-aan baan ka gaarayaa, weliba ma doonayo inaan anigu sii joogo markaasi. Marka wuxuu leeyahay arrintu ani ma garan karo, laakiin dee sababaan yarayn ayaa jirto, marka yaan la sahashani buu isagu tilmaamayaa. Marka waan arki doonaa, wararkii ugu dambeeyey ayay kuwan ahayeen. Weliba waxaa leeyahay ninkii Cancelo ahaa reer Barcelona cid waa shiiday moogta, xaalkoodu ma qurux badno, jeebkiina waa ku xun yahay. Waxaa leeyahay lacag jaban bay rabaan, 20 ilaa iyo 25 milyan inay u geeyaan City. In laydinku soo tuuraan ka baqaya markii lacagta aa meesha geysaan, nin 80 milyan lagu doonayay ayaad intaa u geenaysaan. Weliba xitaa wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Barcelona in macalinka kale ee hadda kusoo biiray liiskeeda xidigaha macalimiinta ay kala hadda ay kala dhafayaan ama ay doonayaan inay kala saaraan waa Matteo Moretto. Ayaa wariyahaas wuxuu leeyahay De Zerbi ayaa ugu horeeya ama liiskan ka mid noqday markaasi. Dhaqaale ahaan waa wareer, Brighton dhaqaale bay dalbanaysaa, Brighton ma qorto markaas, hadday soo dagaali doonaan ma ogi. Foden ka waran, wuxuu noqday lacabkii ugu yaraa Ingiriisa ee 50 gool ka dhaliyay Champions League 23 sano iyo 261 cisho markaasi. Caawa waxaa jiri doona kulamo dhowra. Nadiga kubadda cagta Lazio Bavaria 11-ka habeennimo ciyaar weyn bay noqon doontaa, isla markaana cajiiba. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyo weliba Real Sociedad waxaa leeyahay mid ka mid a kuwa ugu adag ayaa daawan doontaa, isla markaana de rajada hadda laga qabo waa ciyaartan inay shidmato, Kuubo iyo rag kale ee karkariyaan PSG mooyaane ciyaar ma jirto. Ronaldo caawa waxau ciyaarayaa tartanka Champions League qaaradda Aasiya, waayo waxay wajahayaan kooxda Alfeexa iyo Alnasri. Marka Bangkok United iyo Kahooma iyo wareegga 16-ka baa jiri doono, waan arki doonaa. Premier League Alahliga marka ciyaar baa dib loo dhigo wadanka Masar. Marka sii shaargaree meel kastoo aad joogtaan, maalintoo idin wacnaato. Salaam.